Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Kalsan. Qodobada wararkaan idin henana waxaa ugu waaweyn: Xisaabyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Yuusuf Muumin ayaa waxa uu warbaahinta u sharaxay aqoon kororsi loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha dowladda, kaa oo lagu barayay hanaanka maaliyadda dalka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu wadaa ololo lagula dagaalamayo wadooyinka ay biyaha fadhiistaan xilliyada roobabku ay ka da'aan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Jowhar ayaa laga soo sheegayaa inay ka barakaceen dadkii halkaasi deganaa kadib markii ay saameyn ku yeesheen roobab fatahaado wato halkaasi ka da'ay. Roobab ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ayaa ka da'ay isla sidoo kale qaybo ka mid ah xaafadaha hoostaga gobolka Togdheer. Akhbaaraadka caalamka aadinahenana waxaa ka mid ah ciidamada Yahuudda ayaa waxa ay dileen nin Falastiini ah ka oo isku dayay in uu dilo askari Yahuudi ah. Iyo xisbiga Lebarka dalka Canada ayaa si weyn ugu guuleystay doorashada dalka Canada sanadkani. U diyaar garooba warkii oo dhan kol dhow inaa idiinsi ambaqaado anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Cilmi. Xisaabyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Yuusuf Muumin ayaa warbaahinta u sharaxay aqoon kororsi loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha dowladda, taa oo lagu barayay maaliyadda dalka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Cali Guuleed.
Ilaa in ku dhow 90 ruux oo ka tirsan agaasimayaasha maaliyadda wasaaradda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu maanta uga
Xaafadaha ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa looga barakacay biyaha roobka oo maalmahanba ka da'ayay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaafadaha qaar oo aan booqanay ayaa waxaa ii muuqanayay dad waayeel ah oo ka bixi karin biyaha. Daawadayaal, sida aad daawanaysaan waa hooyo waayeel ah oo dhex fadhida biyaha dhexdooda, waxayna awoodi weysay inay ka baxdo biyaha dhexdooda. Qaar ka mid a dadkii aan ku booqanay xaafadaha ayaa waxa ay sheegeen biyahan in ay xirteen dad ka fikiraya danahooda. Dadyoogan ku dhaqan xaafadahan ayaa waxay codsi u direen dowladda federaalka Soomaaliya in laga saaro biyahan ay ku jiraan.
Dhibaatadaana maanta oo na haysatana waxaa nagu haya beeraleyda nagu hayso. Keligii meeshii uu mari lahaa iskuliinka ah oo biyaha ku shubi lahaa wadda ay leeyihiin, waddadaasna waa loogu talagalay. Waqtigii Siyaad Baraan la sameeyey, Israa'iil samaysay, iskuliinaa la yidhaahdaa, iskuliinaa la yidhaahdaa. 21dan sano dhibaatadan oo biyaha oo aan ku dhex jirno waxaana nagu celiyo beeraleydaa nagu celisa biyahan. Maayna magaaladan waa nadiif, biyaheeda wadday leeyihiin. Haddaana ummadaas oo laga badbaadinin oo ninkaas shaksiyadaas oo beeraleyda ayna noo furin waddadaas, dhibaato kama bixayna, weligeynana waa ku jiraynaa. Waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka meel kastoo joogto in ay naga soo gaarto oo dhibaatadaana wax nagala qabato.
Maamulka oo Jowhar waxaan ka codsanaynaa ina biyahan oosna dhaba nooga yeelo, oos naga bixiyo dhibaatadana haysato.
Dhibaatadan kiligan kili caacaaro ilaa biyaha meel u dhammaa jiraan ayaa buur la dhigtay, nimankan beeraha meesha ku lahaa dhigtay.
Kanaalka dad baa kor saaran, dadkii haysta waa la ogyahay, waxa laga qabto ilaa haddanaab caddeen ku ee gurikaygaha biyo ku dhex jiraan. Waxaan u baahannahay maamulkiina si sharaf leh wax u qabto. Haddii sharciga oo wanaag yahay, meelaha loo baahan yahay in wax laga qabtana waa la ogyahay. Loomana baahan in shacabka indhaha laga dayo, ee waxaa loo baahan yahay maamulka inuu si sharaf leh howl u qabto.
Keligaa inta waa intaan hayso, inta waa inaa carada inta loo soo bixiyo oo intana laga soo saaro oo maxaa la dhahay sidii shalay Maxamed Siyaad Barre markoo joogo biyo mana soo geli jirin. Hadda dhibaatada wax noo keenay guryihii la dhisay, wax la dhisay cariiri aan ahaayo anaka biyihii waan ugu soo noqono, guryaha ayna saana dumo, intana laga soo dayactiro.
Idinkana keli xaarowna, anaga keliga leenahaaye, keligaanaa laga bixiyo biyahan dhan ku dhex jirno arkooysin, keligaanaan ugu haya bes, meel kaloo inaaga imaado hayaa ma laha. Inaad intaas naga gaarsiisiin inta muslimiinta oo walaalaha kor jiro.
Biyahan waa kan keligaana inaaga soo baxeen, ninaa shiraa la yiri kuliyo roob yimaada saana ay u soo galaan. Ninaa dhahaya beer aa iga biyoobaysa, waa xiraa meehay ka bixi lahaayeen. Naga qabta.
Roobabkan maalmahan ay ka da'yeen magaalada Jowhar ayaa waxaa khasaare ba'an gaarsiiyey xaafadaha qaar ee ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Xuseen Cali Geesey, Kalsan TV, Jowhar.
Xaafado ka mid ah magaalada Jowhar ayaa waxaa laga soo sheegayaa in dadkii halkaasi deganaa ay ka barakaceen kadib markii ay saameyn xoogan ku yeesheen deegaanada ay deganaayeen roobab iyo fatahaado halkaasi ka da'ay. Arrin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyaha halkaasi wararka iyo warbixinada inooga soo dira, Xuseen Cali Geesey.
Aqoon kororsi socon doona muddo hal cisho ah. Seminaarkan ayaa waxaa lagu baran doonaa xisaabaadka bangiyada, hanaanka loo yaqaano bayroolka oo ay ku shaqeeyaan wasaaradaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Seminaarkan ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ka oo ay aqoontooda ugu kordhinayso shaqaalaha wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana markii uu furmay aqoon kororsigan saxaafadda uga warbixiyey xisaabiyaha guud ee qaranka, Mudane Axmed Yuusuf Muumin Siraaji.
Waxaan isku imaanay marka inaan dadka aan fahansiino oon u sharaxno madaxda ku shaqada leh, agaasimayaasha ku shaqada leh maamulka lacagta, inaan fahansiino waxa looga baahan yahay, waajibaadkooda wuxuu yahay, iyo ayagana aan ka qaadano fakar si iyagana aan ugu qaadano aqoon kororsi iyo afkaarta ay qabaan aan u ogaano. Saas ayuu ku saabsanaa shirkeena jaraa'id.
Xisaabiyaha guud ee qaranka, Mudane Axmed Yuusuf Muumin Siraaji, ayaa waxa uu dhanka kale sheegay sababta keentay xilligan in seminaar noocan oo kale ah loo qabto shaqaalaha wasaaradaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda.
Sidaad la wada socotiinba, markii hore payrollka waxaa lagu bixin jiray gacanta, agaasimaha markaa gacanta ku soo qaadi jiray. Markii dambe waxaan sameynay system oo shaqaalaha lagu diraa bangiga dhexe ee iyagu macnaha toos u qaadanayaan, suulkooda saaranayaan. Waxaa noo yimid audit ka socda ma taqaannaa muxuu ahaa World Bank oo baaray nidaamkii sanadka hore aan ku shaqaynay. Marka uu auditku baaro, waxaa ka soo baxa waxaa la yidhaha ma taqaannaa muxuu ahaa management letter ama warqadda tilmaanta, oo wixii advice oo macnaha tala la siinayo ka soo baxday. Marka talooyinkaas ayaa waxaa ku jiray waxyaabana lakaga baahan yahay oo aan qalad ahayn, laakiin in kor loo sii qaado u baahan. Waxyaabahaas ayaa ma taqaannaa muxuu ahaa ay ka mid ahaayeen in ma taqaannaa muxuu ahaa marka hore waxaa jiri jirtay markii payrollka qofka soo diyaarinayo waxaa soo saxiixi jiray agaasimaha maamulka lacagta oo keliya. Hadda laakiin nidaamka waxaan ku soo rognay, ku soo darnay inay qof inuu diyaariyo madaxa xisaabaadka uu diyaariyo oo la yidhaha prepared hebel hebel oo titlekaas hayo, approvedna uu soo yidhaah mataqaan muxuu ahaa agaasimaha, oo wixii hal gacanayso ku ekaan ay laba control maraan si qaladka looga ilaaliyo.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka wadaan qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho ololo looga hortagayo waddooyinka ay biyaha fadhiistaan xilliyada ay roobabka ka da'aan. Arrin warkaasi ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo dirtay Deeqo Maxamuud Qaasim.
Iyadoo 24kii saac ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka daayeen roobab lagu diirsaday ayaa waxay saameyn ku yeesheen isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Gobolka Banaadir ayaa waxa ay maanta sameeyeen olole ballaaran oo looga hortagayo wadooyinka ay biyaha fadhiisteen. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay u diyaariyeen booyado lagu dharo biyaha fadhiistay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho.
Waad ogtihiin meelaha qaar biyaha ayaa gala. Dowladda hoose iyo gobolka Banaadir alxamdulilah waxay ku guulaysatay maanta inay shaqooyinkaas ay qabtaan oo booyadihii dowladda hoose ay biyihii ka nadiifiyaan, sidaba aad soo aragteen degmooyinkii saddexda ahaa een tagnay. Insha Allaahuna way sii soconeen. Roobabkuna waxaan isleenahay uun waa bilow. Marka dardargelintaas iyo inaan magaaladan biyaheeda badda lagu daro oo bulacaduhu shaqeeyaan oo waxa weeye booyaduhu ay ka qaadaan gudaha, sida haddaba aad soo aragteen meelihii biyo mareenka ahaa ee bulacaduhu biyuhu maraayeen waa dibaa loo hagaajiyey.
Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale ciidamada amniga ugu baaqay in ay wadooyinka u furaan xilliyada.
Roobab ay ku diirsadeen dadka iyo weliba dunyada ayaa waxa ay si xiriir ah weli uga da'ayaan deegaano hoostaga gobolka Togdheer, iyadoona muddooyinkii dambe halkaasi ay ka jireen abaaro ay si weyn u aafeeyey xoolaha iyo weliba dalaga. Warkaasi waxaa inoo haya oo inooga soo diray Togdheer Mahad Faarax.
Roobab kala duwan ayaa maalmihii u dambeeyey ka da'ayay deegaamada gobolka Togdheer iyo deegaamada kale ee ku xeeran, xilli si weyn loo dareemay abaara deegaamadaasi ka jiray. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo telefishin Kalsan TV uga warramay raxmaadkan gobolka Togdheer ka da'ay ayaa fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Marka hore abaartu mana badnayn, abaarina way jirtay. Habeenka dhowdii roobku bilaabmay ilaa dhowr iyo toban tuuloona lagaga soo qeeliyo biyo la'aani ka jirto. Annagoo doonayna subaxii inaanu shir jaraa'id qabanno, aanu leenahay dadkaa biyaha lala soo gaadho, ayaa Ilaahay raxmaadkiisii Allaha qaadirkii u shubay habeennimadii. Marka ilaa iminka roobku tuulo aan laga soo sheegaynin oo gobolka Togdheer ka tirsanay ma jirto. Roobku wuxuu noqday nageeye, nin walba wuxuu ku nageeyey halkii uu deganaa markuu helay. Roobkaa nageeya Ilaahay haynoo sii siyaadiyo. Wax khasaare ah oo iminka naloo soo sheegayna waxaa ka jirta tuulo Buuhoodle u dhow uu biyihii biyo badani ku dhaceen oo dadka uga baxay meel taagaa. Wax dhimasho halkaa noolooga soo sheegay ma jirto, laakiin tuuladaas biyo way xidheen Buuhoodle agteeda. Laakiin inta kale raxmaad aan danab iyo daad wax qaada midna lahayn ayaa ilaa hadda ka da'ay. Dadweynahan waxaan u soo jeedinaya, marka sanadku barwaaqo noqdo waxay ilaawaan dhibtii ay soo mareen, abaartii ay soo mareen, rabibarigii faraha badnaa ee markii wakhti waayey ay soo mareen bay ilaawaan. Waxay u jeestaan inay isqabtaan, waxay u jeestaan inay reerreer u kala fadhiistaan. Waxaan ku boorinayaa inay ku shukri naqaan nicmada ay Rabbigeen siiyey ee ballaadhan, inay ku shukri naqaan baan ku soo jeedinaya dadweynaha gobolka Togdheer.
Sidoo kale barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa ugu baaqay hay'adaha samafalka inay gurmad u soo diraan dadweynaha ku dhaqan kaamamka barakacyaasha magaalada Burco oo uu dhowaan guryahoodii roob qaaday.
Kolley dhibta magaalada Burco gudaheeda ka jirtaana waxa weeye roob habeenkii hore da'ay, casho sii horesay da'ay oo dabeel watay oo gaadhsiiyey magaalada khasaare, kaasoo hay'ado badanna assessment ay sameeyeen, ilaa iminkana wax jawaab aan laga helin. Markaan tusaale ahaan soo qaato, roobka magaalada gudaheeda ilaa 200 guri ayuu waxyeelay, islaanina way ku dhimatay. IDP-yada magaalada xaafadda la yidhahdo Koosaar wuxuu wax dumiyey 714 sandaqadood iyo 20 guri oo bulkeeti oo ku hay'adu sameeyeena. Cali Xuseenna 20 guri oo ah sandaqada iyo 14 guri oo ah ma taqaannaa kuwii bulkeetiga ahaa. Yurowena waxbuu ka dumiyey aan badnayn. Marka intaas hay'adihii meesha yimi assessmentka sameeyey, roobka iminka xalay da'ay dadkii guryaha uu ka qaaday bannaan bay fadhiyaan, bannaan bay fadhiyaan. Waayo aqal dadkanu IDP ahaan kuwan magaalada marka laga baxo IDP-da waxay ku dhisaan sandaqadoodii ma hayaan. Nin waliba sandaqadiisii oo mataqaana dhulka taalla ayuu dul fadhiyaa. Markaa dhibta qura ee jirtay aan u gudbinayo hay'adaha iyo cidda khusayso inay wax ka qabtaan waa dadka IDP-yada ah dhibtii gaadhay ee assessmentka hore uga qaadeen inay roob waqti roob iyadoo lagu jiro ay dadkana bannaanka fadhiyaan, inay waxaan ka codsanay inay soo degdegaan.
Ilaa iyo hadda ma jiraan wax khasaara oo ay geysteen raxmaadkan ka daayay deegaamada gobolka Togdheer, kuwaasi oo weli da'aya, waxaana roobabkan si weyn u soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan deegaamada gobolka Togdheer. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa TV-ga Kalsan stuudiyihiisa London. Ciidamada Israa'iiliyiina ayaa waxa ay toogasho ku dileen nin Falastiini ah kaa oo doonayey inuu qarajiyo askari ka tirsan ciidamada Yahuudda. Ciidamada Israa'iil ayaa nin Falastiini ah waxa ay ku dileen meel u dhow magaalada Hebrona oo ka mid ah dhulka lahaystaha ee Daanta Galbeed, kadib markii lagu eedeeyey inuu iskuday dil ku doonayey inuu ku qarajiyo askari Israa'iil ah. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in ninkani la toogtay loo qaaday isbitaalka, halkaasi oo maanta gelinkii dambe oo ku geeriyooday. Shilkaani ayaa ka dhacay xaafadda Biita ee dhacda Daanta Galbeed, halkaasi oo ay dibadbaxyo ka dhigayaan boqolaal Falastiiniin ah. Rabshadahani ka dhashay duulaankii dhowaan ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil masjidka barakaysan ee Al Aqsa bishii la soo dhaafay, oo ayna sababtay in ay rabshado xoogan ay ka dhigaan muslimiinta Falastiin ee halkaasi ku nool.
Ugu dambeyntiina xisbiga mucaaradka dalkaasi Canada ayaa si buuxda ugu guuleystay doorashada dalkaasi. Xisbiga Lebarka ee dalkani Canada ayaa si weyn ugu guuleystay doorashada madaxtinimada ee ka dhacday dalkaasi, taa oo soo afjartay gebi ahaanba 10 sano oo xiriir ah oo xukunka ay haysay. Ugu dambeyntiina xisbiga mucaaradka dalkaasi Canada ayaa ku guuleystay doorashada si buuxda ka dhacday sanadkani. Xisbiga Lebarka dalkaasi Canada ayaa si weyn ugu guuleystay doorashada madaxtinimada ee ka dhacday dalkaasi Canada, taa oo soo afjartay 10 sano oo xukunka uu hayay xisbiga muxaafidka. Justin Trudeau oo ah wiil uu dhalay ra-iisul wasaarihii hore ee Pierre Tenda ayaa noqday ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Canada kadib markii xisbigiisa mucaaradka uu ku guuleystay badi kuraasi baarlamaanka dalkaasi, iyagoona helay codad gaaraya 338. Taana waxay soo afjartay muddo 10 sano ah oo xisbiga muxaafidka uu hogaanka dalkaasi ka hayay. Warkii aad ka daawanayseen TV-ga Kalsan, asxaabay, waa naga intaa. Waxaa idiin warramayey anigoo ah Maxamed Cabdiqaadir Cilmi. Intaan warkan mid ka xiga aan ku kulmi doono, aniga iyo saaxiibkay Maxamed Cadaawe, waxaan idin leenahay nabadgelyo.